Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ayaa xilalkii u kala wareejiyey agaasimihii hore iyo weliba agaasimaha cusub ee wasaaradda beeraha. Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Munaasabadan bilan oo xilalka kula kala wareegayna agaasimihii guud ee hore wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Dr Axmed Cali Maax, xilligana agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Somaliland, iyo agaasimaha cusub ee dhowaan Madaxweyne Biixi usoo magacaabay wasaaradda horumarinta beeraha, Rooble Cabdi Muuse, ayaa abaaraduurnimadkii maanta lagu qabtay halkan waa howlka shirarka ee wasaaradda horumarinta beeruhu ku leedahay gudaha Hargeysa. Munaasabadan oo habdhicitaankeeda si qurxoon looga soo shaqeeyey ayaa saaka kulmisay wasiiro, xildhibaano, madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad, madax iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee wadashaqaynta dhow ka dhexaysa wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shaqaalweynaha wasaaradda. Waxaana bilowga horeba goobtaasi ka hadashay samarhaantana soo dhaweysay marti sharaftii iyo sidoo kale dhammaanba dadkii kasoo qayb galay munaasabadda Yaasmiin Xasan Siciid, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta beeraha, iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Gurey, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, oo ku kala hadlayay afka agaasimo waxeedyada iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradda beeraha.
Agaasimaha guud ee cusub waan soo dhaweynaynaa, Rooble Cabdi Muuse. Agaasime, waxaanu ku leenahay soo dhawow. Waxaana kugu soo dhaweynaynaa shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta beeraha oo ka kooban 379 shaqaala ku kala sugan xarunta ilaa gobolada. Waxay ka kooban tahay wasaaraddu sagaal agaasimo waaxeed iyo sectionadoodii, shaqaalihii hoosaadadoodii.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Deeq, agaasimaha komishanka maamul wanaagga ee Somaliland, mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax ka kala socotay hay-adaha FAO, SDF, GIS, Geel iyo safaaradda Taiwan ee magaalada Hargeysa, Farxaana Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Maxamed Cali Daarood, maarayaha guuda wakaalada biyaha Hargeysa, iyo abwaan Axmed Cismaan Batuun oo ka mid ah abwaanada da'da yar ee reer Somaliland, kuwaasoo dhammaantood si isku mid a hoosta uga xariiqay muhiimadda gaaraaneed ee beeruhu leeyihin iyo sidoo kale doorka wasaaradda horumarinta beeruhu ka qaadatay. Waxaanay si gaara u soo dhoweeyeen agaasimaha cusub, iyaguna sii sabootiyey agaasimihii hore ee wasaaradda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Munaasabaddan waxay leedahay runtii micno aada u muhiima. Maaha xil wareejin kalaata, waxaa xilka la kala wareegaya laba aqoon-yahan oo waddanka runtii qiimo gaara ku leh.
Haddaynu xoojinno daraasaadka iyo cilmi baadhista, waxay keenaysaa inaynu fahamno inaynu nolosheena ka kabi karana dhinaca cuntada. Taana madaxweyneha waan ku ammaanayaa inuu inoo dejiyey maxadkii ama komishankii daraasaadka iyo cilmi baadhista ee horumarinta beeraha oo isla wasaaraddu ay hogaamiye ka tahay. Runtii taasina waa ammaan labaad oo aan u celinayo madaxweynaha. Waxaan odhan lahaa uun ka hayad shaqaale ahaan.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Dr Axmed Cali Maax, agaasimihii hore wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, xilligana ah agaasimaha guuda wasaaradda xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, isagoona uga mahad celiyey shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda muddadii ay soo wada shaqaynayeen doorkii lixaadka lahaa ee ku garabsiiyeen shaqada, isagoona dhanka kale ka sheekeeyey waxyaabihii uu qabsoomay wasaaradda intii uu joogay.
Salaan kadib, waxaa sharaf ii ah inaan halkan agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha, Rooble Cabdi Muuse, inaan halkan maanta kugu soo dhoweeyo kuguna wareejiyo xilkii wasaaradda horumarinta beeraha idinla hadlayo. Waxaan ku guulaysanay intaan meesha aan joogay wasaaradda mashruuc la yidhaahdo Somaseed oo lagu soo celinayay tayeynta seedkeennii hore. Maanta waxaa farxad ii ah inaan idhaahdo waxa inoo kaydsan ee yaalla mashruuca abuuriin 37 tan oo loogu talagalay in lagu celiyo beeralayda si loo helo ama joogto uu noqdo seedkeennii hore. Waxaa ii suurto gashay intaan joogay laba lab in wasaaradda ay ku soo kordheen.
Dhankiisana agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Rooble Cabdi Muuse, oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka reer Somaliland oo goobtaasi ka hadlay, ayaa u mahad celiyey dhammaanba marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda. Waxa uu dhanka kalena faahfaahiyey muhiimadda beeraha iyo waayo aragnimadiisa uu leeyahay dhanka beeraha.
Wasiirka, agaasimaha guud iyo shaqaale weynaha wasaaradda beeraha, agaasimka runtii xafladdan iyo soo dhoweyntan quruxda badan leh ee ay inoo agaasimeen iguna soo dhoweeyeen. Intaa kadib, dhulka la beero ama wadamada madbakh walba yaalla oo dalkeena ayaan isweydiiyey, tolow Brazil baa ka mid ah oo dee sonkore madbakh walba oo dalka way taallaa. Brazil dhulka la beeri karaa waa 10, weliba waa 9.7. Somaliland way ka hooseysaa. Haddaba xaggaynu ku kala tagsannahay waxa weeye intay beeraan baa 40%.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, kalluumaysiga ee kheyraadka badda, Yurub Abiib Cabdi, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, kalluumaysiga ee kheyraadka badda, Siciid Sulub Maxamed.
Qofku inuu wuxuu leeyahay.
Wuxuu leeyahay qofku qarankiisa inuu jeclaado, uu ku dhiirado. Ma aha qarankaaga in lagaa laaluusho, inaad lacag ku daydayda maaha, inaad xil ku daydadana maaha. Waa inaad aamintahay inaad Somalilander tahay, waddankaagi yahay, dalkaagi yahay, halkan aad u dhalatay, cid kaa lihinaanay jirin.
Socdaan jirin berigii hore, daama lama sheegi jirin. Daamaha haddii la sheegana hayb laguma sheegi jirin. Xifaalo iyo kaftan baa ka dhexayn jiray daamaha, isufaan baa ka dhexayn jiray. Qabyaaladdu waa wax qadhmuun, qabyaaladda iska ilaaliya. Halkaa intaasaan idinka leeyahay. Halkanna waxaan ku gebagabaynayaa, haddii Alla yidhaahdo, Ilahay waxaan ka rajaynayaa in Rooblana xilka uu qabtay u fududeeyo, Doctor Maaxna xilka uu qaban doono Ilahay u fududeeyo. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo goobtaasi ka hadlay ayaa dhammaanba u mahad celiyey marjaaftii kasoo qayb gashay munaasabadda, siina sabootiyey agaasimihii hore, soona dhoweeyey agaasimaha cusub, dhanka kalena faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda muddooyinkii ugu dambeeyey.
Sharaf bay maanta runtii ii tahay inaan maanta halkan ugu kala wareejinno labada agaasime guud, agaasimahaygii hore ee wasaaradda Doctor Axmed Cali Maax iyo agaasimaha cusub ee hadda laisoo magacaabay, ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Rooble Cabdi Muuse. Dhinaca beeraha oo aad arkayso 2000 iyo muxuu ahaay 20-ka ninkii loo sharciyey beertu, haddana uu doonayo mar labaad inuu haddana isaguna beertii sharcito, isagoo raba inuu ku durko ama jaarkiisa, beeraha jaarkiisa ah. Markaanu taa xallin kari weynay, waxaanu iminka diyaarinay oo bilow ah oo aanu ku bilaabi doonaa gobolka Maroodijeex iyo Gabiley iyo Boorama aanu ku bilaabi doonaa marka horeysa, oo u badan muxuu ahaay saddexdaa gobol baanu ku bilaabaynaa inaanu u samayno martaa muxuu ahaay aanu samayno databaseka oo isku xidhi doono gobollada, oo qofka lagu qori doono, marka lagu qoro magaciisa hebel hebel oo beerta leh, uu soo saari doono qofka magaciisii iyo beertiisu halkay ku taallay iyo dhaxalka cidda leh iyo beertu inta muxuu ahaay dhinac walba waxa ka xiga. Taasoo runtii aanu rabno in horumar muxuu ahaay ay wasaaraddu ka muxuu ahaay kusii tallaabsanayso.